Xisbiyada ah maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnay. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafinka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baan leedihiinoo warfaafintiina gaarkiina way imanaysaano. Maxaanku dhahdaye, xaq uma lihdin inaad warfaafin yeelataan, laakiin dowladda waxay ogoshahay inaynaan ku marmarsoonin. Inankaygii kamaradaa la xidhayo, kamarooyinkii baa nalaga ururiyey, telefishinka iyagii baa loodo, waa haysanaysaa. Waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa nagaga doonaya. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuley isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xisbiyada imika dhisan waa xisbiga ugu da'da weyne, waa ninka ugu siniyaarsan. Maalin walba wuuna maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa? Faysal Cali Waraabe, maxaan ku dhahday, qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacayno. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoolada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmaya. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaalaheed soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheedii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirtay. Muuse Biixi gacanta ku haya oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeena si nabadgelya baynu la noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Etoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Dee Maxamed Xaashigaas xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligii madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiisla gallay, Etoobiyaynu heshiisla gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xisbiyada mucaaridka, Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Etoobiya la galay, kama yihin. Markaanaan kaa heshiiska ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga dhallinyarada halkan taagtaagane, soo ismaqli mayno. Hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinnii halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa jooga Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinaya. Nin allaale ninka halkaa jooga kuwa ugu badane xaafadda Axmed Dhagax ka yimi ee daayartaabaan Cabdi ilaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha. Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegaya. Waa taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anagu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaan, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Ana SNM bay ka dejiyey. Ninaan halkan ka arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan igu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayoo kanaa caynkan la yeelo, kanaa caynkan la yeelo. Axmed Dhagax Raamboyo qura bay ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeye Kulmiye saddex bay ku lahay. 50-kii kun ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Waa lays taa waa lays ogaanayaayo. Tiradaanu haynaa, annana waanu soo bandhigaynaayo, xisaabtii baynu haynaa. Maanta buugga Cabdi Aadan Halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Waraaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa nagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa anigaa maanta reer Balligubadle isaga ka dhigaysa. Mayay socon kartaa? Balligubadlana gobolkeeda wuu helayaa. Buugaagta Cabdi Aadan, buugga Cabdi Iidaan, dowladda Somaliland 1000 buug bay ku qaadaysaa.